Wanaagsan dadkana dhegeysanayo, waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa kamide:
Wadayaasha gaadiidka gobolka Hiiraan oo ka cabanaya isbaarooyin la dhigay intuu u dhexaysa Beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay inuu xaliyey tabashadii dadka reer Hiiraan ay ka qabeen maamulkiisa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay degmooyin iyo deegaano ay kala wareegeen Al-Shabaab.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo baaqdiya mushin laga keenay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahisay howlgal ka dhacay duleedka Aadan Yabaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi lagu dilay.
Maamulka sare ee gobolka Banaadir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimada ee Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala siiciday heshiis la xiriira amniga labada wadan.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan:
Caasimadda Hayti oo ka dilaacay cudurka daacuunka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad ee sanadka sii dhammaanaya 2022-da.
Waa tahay dhegeystayaal, hadduu ay baqadaro warka duhur waxa uu si wada jira halkan idinkaga akhrin doona Ikhra Cabdulaahi Cusmaan iyo anigoo Cabdisamad Cilmi Cabdi Kaafi waa uu farsameynayaa. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa soo saaray warka. Sida hordhaca warka aad ku maqasheen, aynu ku bilaabnay wadayaasha gaadiidka gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya isbaarooyin la dhigay intuu u dhexaysa Beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka islamarkaana la hadlay warbaahintii Hiiraanweyn waxa uu sheegay in isbaarooyin xaddhaafa la dhigay intuu udhexaysa labada intuu udhexaysa wadooyinka Beledweyne iyo sidoo kale ilaa iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu maamulka gobolka Hiiraan ugu baaqay in ay wax ka qabtaan isbaarooyinkaasi la dhigay intuu udhexaysa Beledweyne iyo Matabaan, islamarkaana lacag xaddhaafa looga qaato wadayaasha gaadiidka.
Waa salaamantahay walaalkayow. Waxaan ka cabanaynaa waxa waaye, isbaaro dadka oo ka shaqeeya ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweynaan nahay, dad darawaliinaan nahay. Afar cawo ku dhawaadana waa meesha la yidhaha Bacda isbaaro lanoo dhigtay, meesha la yidhaha waxaa la dhigtay haddana meesha la yidhaha Kalabayr. Wixiina hadda waxa waaye wax kasaabta ku socdo ilaa magaalada tahee, baabuurka hadda iskama socdo, wuxuu ku socdaa xisaabu ku socdaa iyo lacag ku socdaa, nin kastala meel u istaagay. Marka niyo caalamka waxa u sheegaynaa oo intii muslima u sheegaynaa isbaaradaasa dhib lagu haysta in laga dul qaado, oo weliba guddoomiyaha bahalka ii sheeg waxaa u sheegaynaa Cali Jeete Cismaan, waxaa u sheegaynaa guddoomiyaha oo Beledweyne, waxaa u sheegaynaa inuu isbaaradaas naga qaado, si degdega nooga qaado. Haddaan darawalnina waa ku dhib qabnaa. Weliba nimanka Matabaan iyo nimanka Bacda, nimankaas labadaas weliba waa ku dhib qabnaa. Niman waxa waaye oo inta habeenkii walax maaduuriya caabaha adika islaynaa, adiga haddii rabo waa ku dilaan. Marka intii muslim waxa u sheegaynaa in nimankaas naga qabto oo isbaaradaas naga qaado. Hadda isbaara aana ogeyn haddana kala beer taalla laleeyahay oo niman booliis u taalla oo dhar dawlad gashan. Marka intii islaam waxa u sheegaynaa isbaarada lanaga qabto.
Laba kulan oo ay maanta lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo baaqday. Fadhiga golaha shacabka oo ku baaqday karoom la-aan kadib markii xildhibaanada ay tageen ay gaari waayeen 139 mudane oo tirada loogu talagalay in uu kulanku ku furmo. Anjantaha kulanka golaha shacabka maanta oo loogu hadli rabay hore looma shaacin. Warbaahinta waxaa lagu wargeliyay keliya inay xaadiraan dhismaha Villa Hargeysa oo si kumeel gaar ay ugu shaqeeyaan golaha.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo la hadlay xildhibaanada tegay Villa Hargeysa ayaa u sheegay in aysan diiwaan gelinin 78 mudana, halka la rabay inay tagaan ugu yaraan 139 xildhibaan.
Uu qorayo qodobka 23aad oo ciwaankiisu uu yahay xaadiridda fadhiyada golaha xildhibaano. Qodobkaas wuxuu sheegayaa in guddoonka baarlamaanka soo fadhiisto halkii loogu talagalay 10-ka subaxnimo. Marka waa nimid, gaar ahaan guddoonka anaa markaas wakiilka ah, anaa imid meeshaan, dhowr xildhibaanaa joogtay. Sida sharciga aan ku shaqeyno oo xeerasaadka u qabana, qodobkiisa afraad wuxuu leeyahay haddii aan la helin kooram ama guntan in guddoonka baarlamaanka uu dib u dhigo furitaanka fadhiga muddo hal saaca. Waa sameynay saakay, hal saaca dib u dhigay. Hadda marka waxaa la joogaa 5 saac subaxnimo. Qodobka shanaad marka wuxuu leeyahay isla faqradda shanaad waxay leedahay kooramka ama guntanka haddii uu buuxsami waayo saacad kadib guddoonka fadhiga wuu xirayaa. Marka annagoo ku dhaqmayna sharciga xeerasaadka oo aan ku shaqeyno, halkii saacaan ku darnay hadda waa la gaaray oo saacaddu way dhammaatay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan sharciga raacno, aan fadhigii soo xirno. Intaana marka soo xirin, sida uu sheegay xogey ku-xigeenka, 73 8 xildhibaanaa joogta. Kooramkan wuxuu ku furmaa baarlamaanka 139 xildhibaan. Annagoo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanka wuu imaan kari, waa imaan lahaa haddii aan isku dayno inaan xilli hore nimaadno. Marka waxaan qabaa marka ugu horreysa inaan isku baraarujinno in aan soo xaadirno sida 9-ka subaxnimo uu furmo diiwaangelinta xildhibaanada, 5-ta saacna baarlamaanka uu noo furmo, annagoo markaas ku dhaqmayna xeerasaadkeena oo ah inaan markaas helno xildhibaanada 139 xildhibaan oo ah 50 plus 1 dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee 275-ta. Xildhibaanada waxaan ku baraarujinaa.
Kaasi waxa uu ah guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka ee golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka ee duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waraysi siiyey oo waraysi bixiyey waxa uu sheegay in la xaliyey tabashada dadka reer Hiiraan ay ka qabeen ee maamulkiisa. Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay in tabashada markii uu tegay Beledweyne la xaliyey, islamarkaana sidaasi loo bilaabay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in dhammaan tabashooyinkii ay qabeen dadka reer Hiiraan islamarkaana ay ka qabeen maamulkiisa la xaliyey, sidaasina uu ku bilowday howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in laysku furay Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe oo muddo 10 sano ah ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Arrintaas waad og tahay, doorashada intayna dhicin ayay aheeda tabashadaas. Doorashadu markay dhacaysay ayaan tegay Beledweyne, wixii tabasho ay qabeenna waa soo gudbiyeen. Tabashadaasna inteeda badan waa la xaliyey. Waxaadna ka dareemi kartaa sida howlgalku u socdaa iyo sida laysu garabsanayo cadowga la kaga dulqaadayo. Marka waxaan dhihi karaa tabashadaas inteeda badan waa la xaliyey, wixii kaloo dhimana insha Allah barteesay ku jiraan, waana la wada xalinaya. Ma hayo xogtaas, waad ogeeda waqti dhan waa shir dhacay, maamul goboleedyada dhammaanna waa isu wada yimideen. Wanaag iyo wada shaqayn ayaa guud ahaan ogahay, gaar ahaan Hirshabeellada wada shaqayn gaar ah kala dhexayso. Runtii waan u mahad celinayaa madaxda dowladda dhexe oo madaxweynuhu ugu horeeyo siday u go'an tahay dalkan in cadowga laga xoreeyo. Waa ugu mahad celinayaa, wada shaqayn iyo wanaagaana naga dhexeeya Hirshabeelle haddaan nahay iyo dowladda dhexe. Howlgalka sidaad og tahayba 5 bilood iyo 6 bil ka hor aan ka bilownay abaabulka gobolka Hiiraan. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan nimid degmada Buulo Burte, kadibna waxaan tagnay degmada Maxaas ilaa degmada Matabaan iyo Beledweyne. Intaasaan isu marnay. Dagaalkuna sida la wada ogyahay wuxuu kasoo bilowday degmada Matabaan iyo degmada Feerfeer iyo degmada Beledweyne, kadib uu Maxaas iyo Moqokori soo gaaray.
Dhinaca abaabulkii laga soo bilaabay sidaasuu ku soo bilowday. Midkii kale oo Shabeellaha Dhexana degmada Balcad uu ka soo bilowday. Hadda socodkaan socdo waxaa Ilaahay mahadiisa safaraan uga soo baxay Jowhar, aniga guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ku nimiday Aadan Yabaal, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraanna Beledweynay ka soo baxeen. Aadan Yabaalaan isugu nimiday. Waxaa Ilaahay mahadiisa howlgalkii ka soo bilowday Matabaan iyo Feerfeer iyo kii Balcad ka soo bilowday, ciidamadii labadaas ka meelood ka kala yimida maanta inay ku wada sugan yihiin degmada Aadan Yabaal ay ka wada howlgelayaan ayaan Ilaahay anugu mahad celinaynaa. Runtii guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysatana waa u mahad celinayaa, hadday tahay dadka deegaanka iyo hadday tahay dowladda dhexe ee madaxweynaha dalka ugu horeeyo. Sida aan kala herka lahayna nimankan cadowga loola dagaalay, cid kasta ee gacan ka geysatay waa u mahad celinaya. Deegaan kasta ee laga saaray horaaba loo sii socdaa. Deegaanadii laga soo xoreeyey waxaa noo qorshaysan in maamulka seed, hadday degmo tahayna maamulka degmada laga dhiso, hadday tuulo tahayna maamulka tuulada laga dhiso, amnigana laga shaqeeyo. Marka koobaadna xasilintii, hadday tahay caafimaadkii iyo hadday tahay waxbarashadii iyo hadday tahay gargaarkii degdega ahay, intaba in hawsha laga bilaabo. Ceelashii ay duugeen dibaan u dayactirnay. Qorshahaynu wuxuu yahay qorshe isdaba socdo in gargaar degdega laga soo gaaro deegaanadii ay dhibaatadu geysteen oo ama ceelashii ka duugeen ama guryihi ay ka gubeen, maamulkii la dhiso. Sidaasay isu daba joogtaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hawsha socoto waa xorayntii iyo xasilintii oo isdaba socoto. Maamulka hadda waa maamulkii stateka. Abaabulka hadday tahay bulshada, waad og tahay kacdoonka looga xoreeyey Hirshabeelle deegaano badan, awoodda ugu badan waa shacabka oo is abaabulay. Ciidamada deegaanka la yidhaahdo Macaawisleyda qofka sida u taqaano xoog aad u ballaaran la soo baxay, qayb weyna ka ahay, iyo dowladda dhexe ciidamadii kala duwanaaya qalabka siday iyaguna dagaalka ay qaybtooda ka ahaayeen. Marka kaalinta ugu weyn hadday tahay abaabulkii iyo hadday tahay xoogga la dagaalamayay, ha ahaadaano ciidamada stateka, maaragtay booliska ama dadkii abaabulnaya deegaanka, runtii kaalin weyn ay ku leedahay oo stateka ku leeyahay. Waan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada Hirshabeelle, hadday culmaadiinta tahay iyo hadday odayaasha tahay iyo hadday tahay haweenka iyo dhalinyarada.
Kaasi wuxuu ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo sheegay inuu oo xaliyay tabashadii ay qabeen dadka reer Hiiraan. Maamulka sare ee gobolka Banaadir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, sidoo qodobkaani ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen.
Ee ugu dambeeya gobolka Hiiraan, sidoo kalena cirifka koofureed ee ku taala gobolka Galgaduud oo shan taraalkii isku xirkii gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ah. Ilaahay baa mahadda iskalena maanta halkaan soo gaarno waqti kooban weliba oo laga soo saaray nimankii argagixisada ahay oo halkan ka talinayay muddada 15-ka sana heeday, ku baneystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ku baneystay naftooda iyo maalkooda, ognahayna dhibaatooyinka aadka u guracan ee ay halkan ku haayeen. Runtii farxaddeena lama soo koobi karo, kelimada aan afka ka dhahna kuma soo koobi karno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada oo sabab u ahaa guulahan la gaaray inay maanta ay halkan soo gaaraan, geedkan aan soo hoos fadhiisanno. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii taas waa tii aan u dhaarannay, waa tii aan dariiska u gashannay, waa wixii aan go'aansannay inaan dhididkeenna iyo dhiiggeenna u bixinno qarankeenna, badbaadinno qarankeenna, ilaalino sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nimanka argagixisada ah oo ay muddo dheer ay ragaadiyeen oo dhibaatada ay ku haayeen. Waxaad arkaysaa halkaan hadda waa degmo, waa weliba degmo qadiimi, haddana waxaad aragtay nolosha ka jirta iyo nooca ay u taal.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala saxiixday heshiis cusub oo la xiriira amniga labada wadan, sidoo qodobkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Sakariye Bashiir Cabdi.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo gaaray magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa kulan gaar ah la yeeshay dhiggiisa waddanka Itoobiya. Labada taliya ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan amniga Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay yihiin dirisna ayna iskaga xiran yihiin dano badan. Labada taliya ayaa ku heshiiyey inay yeeshaan iskaashi dhanka amniga iyo sare u qaadista tababarada aqoonta booliska labada wadan. Sidoo kale waxay isku raaceen labada dhinac in hadda kadib ay wadaagaan xogaha kala duwan ee la xiriira shaqada ciidanka booliska Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskan ayaa la filayaa in loo sii gudbiyo madaxda sare ee labada dal si loogu wargeliyo loona wada shaqeeyo dhaqangalkiisa. Dowladda Itoobiya ayaa haatan xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya, kaasoo sii xoogaysanaya sanadihii dambe, waxayna labada dal ay saameeyeen isku soo dhawaanshaha iyo isbeddelka ballaaran. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo isna booqday Addis Ababa oo heshiis kula soo saxiixday dhiggiisa dalka Itoobiya.
Waxaana sidoo kale dalkaasi tegay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la soo kulmay dhigiisa, kaas oo ka wada hadleen arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Itoobiya ayaa qayb ka ah dalalka sida tooska uga qayb qaata howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waxayna ciidamo ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah ATMIS.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Sakariye Bashiir Cabdi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Waxaad soo dhaweysateen qodobadii gudaha bliminkan akhbaaraadka caalamka. Intaan u gudagelin xubintii ciyaaraha, Cabdisamed ayaa la diyaara.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Watahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Laba kulan ayaa xalay laga soo ciyaaray tartanka aadku xiisaha badan ee koobka adduunka. Waa Argentina iyo Netherland. 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaarta kusoo dhammaatay. 30 daqiiqo oo lagu darayna isla sidaasi ayuu ku dhammaatay, balse rigoorayaal 4-3 ee Argentina ayaa kusoo baxday. Sidoo kale Brazil iyo Croatia 90-ka daqiiqo gool iyo gool ayay ku dhammaatay. Extra time ama 30 daqiiqo oo lagu darayna barbarada gool iyo goolka ay kusoo dhamaatay. Goolgulaad la isku aaday, 4-2 waxaa ku adkaatay xulka qaranka Croatia. Sidaasi waxaa isugu beegmay semifinaalka tartanka Argentina iyo Croatia oo is arki doono. Laba kulan ayaa caawa la ciyaari doona aada u xiisaha badan. Waa kulanka Morocco iyo sidoo kale Portugal. Waa kulanka ugu soo horeeya, waa 12-kii maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka kale aadku xiisaha badan islamarkaana mucaashaqeynka kubadda cagta ay sugayaan waa England iyo Faransa, waa 4 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale hadduu eeba qadaro kulankaasi waxaa si toosa tabinta aada ugala socon doontaan warbaahinta Hiiraanweyn. Waa iginta xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Intaasi aan kaga gudubno xubintii ciyaaraha nala socodsiinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dibaddana waxaad ku maqli.